Mahadsanid daadeeyaha barnaamijka Bandhiga Universal, Cabdilaahi Axmed Nuur Cabdilaahi. Waxaan dhowaan safar shaqo ku tegey magaalada Saylac. Muuqaalka bilicdasan ee taariikhda magaalada qadiimiga ah ee Saylac iyo bogcadduleedka xayndaabka u ah magaalo xeebeedka Saylac waxay yihiin muuqaallo raalli gelinaya dalxiisayaasha, soona jiidanaya quluubta qiimaysa quruxda. Dhowaan ayay ahayd markii muuqaal qaadaha TV-ga caalamiga Universal aan la gaadhay goobahani ku teedsan magaalada Saylac, gaar ahaan jasiiradda Sacaadadiin oo ahayd, sida la sheegay, marinbiyoodkii ay diinta Islaamku ka soo gashay qaaradda Afrika. Waxaa weli ka sii muuqanaya magaalada qadiimiga ee Saylac daaraha qarniya ka hor laga yagleelay magaalada faca weyn ee Saylac oo ay indhahaagu qabanayaan. Socdaalkani shaqeeye muuqaalbaahiyaha caalamiga Universal TV waxaa u sii gudbay dhanka iyo jasiiradda Sacaadadiin, waxaanan kula kulannay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka badda ku sugan bogcaduleedka ku yaala badda ee loo yaqaano jasiiradda Sacaadadiin. Waxaanan weydiiyey taariikhda jasiiradda Sacaadadiin ee ogaalkiisa.
Waxa lagu soo booqdo keliya waa bilicda ay leedahay iyo dhirta ay leedahay. Jasiiradaha wadda gobolkan ku yaalla Selel waa jasiiradda keliya geedkan la yidhaha qandalka. Marka taariikh ahaanna magaca Sacaadudiin waa halkii ay ka soo degtay diinta Islaamku ee sida lagu sheego. Nina uma noolo, ma joogin marka, laakiin taarikh ahaan sida lagu sheego magacuba wuxuu fasilayaa Sacaadudiin u gargaaro diineed uu ayaa af Carabi ku noqonaysaa, af Soomaaliya waa u gargaaro diineed. Marka dadkii diinta inoo waday ee la sheegay la yidhaha Geeska Afrika waxay ka soo degtay diintu Saylac, inay soo mareen gasayrkan Sacaadadiin ay ka mid tahay. Sidii buu kula baxay magacii Sacaadadiin. Sheekhii hogaaminayey buu ka mid ahaa, culammadii hogaaminaysay bay ka mid ahaayeen diinta Islaamka markaa imanayey Geeska Afrika. Dadkuna dee taariikho badan waa la sheegaa oo qaar wax ka jiraan iyo qaar ayna waxba ka jirinba, laakiin intaan anigu arkay sheekhu halkaa buu ku aasan yahay, meel yaroo halkaa tan buu ku aasan yahay oo Sheekh Sacdiin la yidhaa. Qubuuro kale oo saxaabadii dee diinta waday ka mid meelaha bay ku aasan yihiin oo dhagxaan waaweyn la jeexay oo la dhigay way jiraan iyaguna. Turkigu baraago uu ka sameeyey oo biyo ku dhacaan oo markuu roobku doo biyo ku dhacaana way jiraan xaggaa dambe oo beriga. Bilicdeeduna dee wataa jasiiradda dhirtaa akhtarka ale in la qusiiyo aad moodo, in loo xirxiray aad mooday wey.
Wal waxaad ka warantaa shakhsiyaadka inta badan dadku waxay kusoo dhiiradaan. Qof kasta oo gobolka Salal yimaada ama degmada Saylac yimaada wuxuu ku dhiiradaa mar kasta inuu tago maxadaana jasiiradda Sacaadadiin. Bal idinka kharashaad ama kharash intee leeg baa idinka soo gala dadka dalxiisayaasha ee usoo dalxiis yimaada jasiiradda Sacaadadiin oo 7 kilomitir u jirta degmada ay hoos tagto ee maxadaanay Saylac?
Horta niow wax joogto oo dalxiis oo xafiis u furanna ma jiro, shaqaale u samaysan dalxiisna ma jiro, laakiin anu waa maalintii labaad ee soo qaaday, maalintii saddexaad ee soo qaaday malaa dalxiis adigoo kala, laakiin wax dhaqaale badan oo dad uga soo hoydo oo lagu xisaabtamo male. Waa dhowrkii biloodba qof ama laba qof oo yimaada, inta badanna weliba Soomaali u badan. Maxaan ku dhahay, hay-aduhu haddii yimaadaana way jirtaan, gaalo waa la soo qaadaa, laakiin dhaqaalo lagu xisaabtamo oo ka soo hoydaay ma jiro dalxiiskeeda.
Dabcan waxaa jirta wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland. Maadaamaad adigu tahay dadka inta badan ugu xogaalsan ee maadaamaad laash wadato ood baddani kaga shaqaysato ood ku arsaaq doonato, wasaaraddaasi weli jasiiradda noocana ee indhaha bilicda intaa leeg ay ku doogsanayaan ee dalxiiska intaa leeg laga heli kara kharashaad tiro badan haddii la maalgeliyo, wasaaraddaasi bal weli ma isku dayda inay halkan timaado? Ma aragteen weli wasaaraddaasoo kormeeraysa ama u kurgalaysa maxadaanay xaaladda jasiiradda Sacaadadiin?
May, wax ka socda maanaan arag. Wax ka socdo danaynaya oo wax ka qabanaya dalxiiskeeda iyo horumar ka samaynaya maanaan arag. Mar baa la hadal hayn jiray, nin baa laga iibiyey iyo wax noocaasoo hudheela ka dhisaya, wixiina farash bay noqotay, waxba kama jiraan.
Kadib safar qaatay 7 kilomitir oo dhanka badda ah oon ku gaadhnay jasiiradda Sacaadadiin, waxaan halkaasi kula kulmay mid ka mid a dhallinyarada degmada Saylac ee ay ku taalo jasiiradda Sacaadadiin, laguna magacaabo Elyaas Maxamed Faahiye, ayaa waxaan wax ka weydiiyey dalxiisayaasha goobahani inta badan soo booqda iyo weliba wakhtiyada ugu badan ee lasoo booqdo.
Jasiiradda Sacaadadiin oonu leeyahay kusoo dhawaada mar koowaad, marka koowaad iyo mar labaad iyo soo noqosho dambe oonu leeyahay. Horta sidaad wada ogtihiin, jasiiradda Saylac waa jasiiradaha farakutiriska ah ee dalkeena ka jira, khaasatan gobolka Awdal. Maadaama ay dadkuna war u hayno, waxaan ku bogaadinayaa mar Koowaad iyo marka labaadba inay soo booqdaan jasiiradda ood arkaysa quruxda iyo bilicda iyo muuqaalkaa wanaagsan ay leedahay, inaad in dadka Boorama joogay, dadka hareeradaa joogay, dadka diasporahayba inay waqtiyada ay chance helaan, ama summer ka ahaato ama waqtiyada kale ahaato, inay soo booqdaan.
Isaguna goobtan waxaa igula sugnaa, safarkaygana igu weelinayay, mid ka mid a injineerada dowladda hoose ee degmada Saylac, Injineer Khaalid Nuur Cali, oo isagu ka mid a injineerada dowladda hoose ee Saylac, ayaa isagana waxaan wax ka weydiin doonaa dhismayaasha haddii laga dhiso goobtani Sacaadadiin wax badan ka tari doona dhaqaalaha Somaliland ka soo gala dalxiisayaasha.
Waxaan odhan lahaa way jiraan. Horta dhul kastoo dhulka ka midiba qaab dhismuu leeyahay. Dhismaha xeebeedda laga dhiso ama dhismayaasha xeebta laga dhiso, dhismo ku suitable oo ku macquulsan waa la dhisi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in horta dhaqaale la geliyo si dhaqaale looga helo. Markaa dhulka meesha wax geliso ayaa wax laga helaa. Marka waxaa la hodheelo structure-kooga iyo qaabkooga leh waa la dhisi karaa, laakiin mid la heli loo huro dhaqaale oo ama ciddee danaynaysa ama dowladdu ha timaado si loo helo dee dhaqaale. Waa in horta dhaqaale la geliyaa oo meesha dadka meel ku nastaan helaan, meel ay ku daawadaan helaan, dhul mataqaanaa lagu nasto, cunto laga helo la helo. Laakiin hadda ma dhisna, nasiib darro. Waa daawasho socda, waa transportation dhan lasii dhaafayaan, laakiin nagaadiya fadhiyeen maalmo fasax lagu qaato dee ma suurtagalayso. Waa run oo mataqaanaaye waa goobta Sacaadadiin. Horta uu soo sheegay dadkii igu horreeyeyba, waa jasiiradda keliya ee jasiiradahan gobolka Saleel ama degmada Saylac hoos yimaada, geedaha noocana leh, quruxdaa leh, qaabkaas leh. Laga xulan lahaa dadka dad inta badan dadna yimaadaan oo marka hay'adaha noo yimaadaan ama dad dibadda ka yimiday ama qurba joog ama dadka magaalada joogaba, waa meel loosoo dalxiis tago. Maalmaha fasaxo oo kale, ciidaha, xafladaha waa la yimaadaa. Laakiin waxaan odhan lahaa dadkan diasporaha ama dadka maalgashada ee caalamiga caalamka ka midi, si dalxiiskii u bato, hala mataqaana ama wasaaraddaba dee hala horumariyo oo goobo dalxiisa laga dhigo, sida hodheelo oo kale, meel laga hela dadkii dalxiisayaasha yimiday meel ay ku nastaan, goobo ay ka caweeyaan, meel ay fadhiistaan oo mataqaanaa qaabkii dalxiiska leh si ay mataqaanaa loo helo. Waayo haddii dalxiislayaal la helo oo dad dalxiisa yimaadaan, dhaqaalahana kulli waxbay ka qayb qaadan lahayd oo dhaqaalaha uu soo kordhi lahaa dhowr dhowr dhinac. Qaar mataqaanaa dadka rayidka caadiga dee dhaqaalo kasoo geli lahaa, dowladdu kasoo geli lahaa, xamaalka dadka xamaaltada laashayaasha wataa dee dhaqaalo kasoo geli lahaa. Marka waxaan dadku boorin lahaa anuu qurba joogta ama se dadka mataqaanaa dee hantiilayaashii ha yimaadaan oo ha arkaan. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiskana waxaan lahaa dee waa goobaha muhiimka dee laynii sameeyeyba meelaha dalxiiskii, dee kaala yimaado, wax ka qabta si au inaga waddankana dhaqaalo ka soo galo, horumarna loo gaadho. Dadka diasporaha iyo dadka caalamka iyo qoomiyadaha dadka kaleba dee sida caddaanka ama waddamada kalena hay noo soo dalxiisaan mulan lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka dowladda, waxaan oran lahaa dhulka dalxiiska lasoo nooleeyo.
Isku soo wadaduwa, goobahani bilicdasan ayaa waxa ay bulshadu hoosta ka xariiqayaan inaanay mudan marinkoodii. Odayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan loo gebi ahaanba intaasi waxaa ku idil warbixintii koobneed aynu ku eegaynay jasiiradda Sacaadadiin ee loo dalxiiska tagay ee ka mid ah jasiiradaha ugu waaweyn dalkani Somaliland. Xuseen Caateeye Jaamaca, telefishinka caalamiga Universal TV, jasiiradda Sacaadadiin ee ka tirsan degmada Saylac.